Kaftanka maanta waxaan daawaday ninkaan saaxiibka ahayn berigii hore ee Khadar Guun, xildhibaan Khadar Guun, oon gu iyo garaatona maanta u harsanayn, oo dowladdaa yaree Jabuuti ee 40-ka sannadood inta ka badan qoysku haysto baryaya ole annagana wax noo dhiiba gobollada kale haddaanu nahay. Subxaanaka yaa cadiim. Shirkaan iskeliyey yaa xildhibaannimooy xaal qaado, xildhibaannimoy xaal qaado. Jabuuti iyadii baa dadkeedu dayacan yahay oo laba dabaqi, dabaq cirkaa maraya iyo mid baktigu xalaalu yahay. Haddana wuxuu mooday quwadihii adduunka oo iyadii buu go' buu dhigtay masaajid meel masaajid maxay ah shiraac leh mahwi faras magaali buu go' dhigtuu leeyahay yaa la waxsiiyey. Markaasuu Jabuuti wax weydiisanaya. War fadeexadda adeer naga daa, billah caleyk yaa akhi, waa ceeb sidanay. Goormay Jabuuti Maraykan noo noqotay inagoo Somaliland dad iyo dal iyo resource iyo wax walba waynu kaga badannay? Haddana ceebtaada taasaad wax weydiisad, gobolladii kale wax weydiinaysa. Waxay meesha keentayna siyaasad bay uga jeedaaye kama hanasteex, waayo dadkeedii ba baahan, kuwii Jabuutiyaanka ahaaba baahan oo baktigu xalaal u yahay oo laydh la'aan haysaa, haway laayihin, hawo ay ku seexdaan meel leer kaga bixiso waxay inagana siinayso. Xishooda ummadda ka xishood baan ku leeyahay Khadarow. Waxaa taa ka sii daran gebiga dowlad qoladan maryo casta, ama ha ahaato kuwan ka la baxay ama kuwan waddan la baxay, tala adduun waxay ka yaqaanaan adeer baanu ahay, aabbihii baanu saaxiib ahay, aabbaheed baanu saaxiib ahay. Inan yaroo fanaanada ayuu leeyahay aabbaheed baanu saaxiib ahay oo dalkeedii baa timi, dalkeedii bay timi. Shalayna Dhulbahanti oo Faratoon ugu sarreeya ninka maanta jooga soo Dhulbahantay ee Somaliland xil ka haya ayuu lahaa Faratoon muxuu tarayaa si aan nalaba joogo dadkiisi, waxba nalama lahee. Bal labadaa hadal see soo qabanaya Khadarow, inaad Faratoonna tidhaahdo waxbana lama laha oo Dhulbahanta ma joogo nooha qaado uu naga tegey, iyo inaad tiraa Kiin Jaamac adeer baan aho waa dalkeedii. Bal labadaa adigu isqabati, labadaaba afkaaga laga hayaa. Qofku markaanu run sheegayn ee aanu qof wanaagsan ahayn hadalkiisu baa iska hor yimaada, isagaa isduqeeya. Bal waa kana Khadar dhegeysta. Shalay wuxuu lahaa qolada Dhulbahantay iyo Faratoon wuxuu ku lahaa, bal dhegeysta.
Waxaan caqliga gelayn Sool wayaan babaxday awal garaadada iyo ugaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. War muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Cidna. Dee hada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaa ku sameeya?
Halkaa wuxuu inoo sheegay inaan Dhulbahanta waxba inala lahayn buu Khadar inoo sheegay. Maantana inan yaroo meeshay doonto iska tegi karto oo anigu wax macnala baanan u arag hadday joogto iyo hadday timaadday iyo haddii kale toona, oo dee qofkaa yare magaranaysa meesha doonto ka heesaysay intaasun dee shaqadeeduba tahay, ayuu haddana inooga dhigayaa magaranaysa wax weyn oo Faratoon ka sarreeya. Waa guddoomiyihiisii baarlamanka iyana intaa yar buu kala sarraysiinaya. Waa kan haddana Khadar markan labaad astan uu hadlaya.
Kiin Jaamac horta aniga aabbaheed baanu saaxiibnay.
Kaasu waa dhegaysateen. Inantaa yar adeer baanu ah, Jaamacoon isku magaalo nahay baa dhalay. Maxay tahay xigmadda ku jirta nimaa isku magaalo tiinu dhalay? Ma xigmad baa? Wax alla wax ku dhex jiraa ma jiro. Qoladan marya castee marna kaa sheegata marna waddana sheegata, waxay xigmad inooga dhigaan iyo macne. Aabbaheed baanu saaxiib ahay, aabbihii baanu saaxiib ahay. Dawayarkadaada maxaa saaxiibka aabbahaa naga galay? Waa inaad wax macnale ka hadasha oo ummadda macno u samaynaya oo aad igu caqli celinayso ama kula garnaqsanayso ama ku tusaysa inay sax yihiin. Markaad maalin walba haa iyo maya tidhaahdo, markaad maalin walba been aad sheegtay kaa hor timaado ee haddana tiraa been baan idinka xadiisaya ama idinka waaninaya, daadeer maaya mshi ma soconayso. Dadka laftiisu hadday xisaabtamayaan oo ay qofkan wixii uu shalay yidhi kula xisaabtamayaan, maalin walba qalad ma dhaceen. Qofka qaldamaya uu xishoon lahaa, uu tegi lahaa, ummadda ma hor yimaado.
Qofka been sheegaa muu hor yimaadeen mar labaad been inuu sheego. Laakiin maanta iyo berri iyo saa damba markuu been kuu sheego ee haddana uu beentii la kaa xadiiso, adigu ku arkay inaad waxba ahayn. Berigii hore ninka ceebooba ee wixiisu iska hor daba yimaada, ilen adigoo hadalkaagu iska hor iyo daba yimaado oo isduqeeya, ceeb ka weyne ma jirto. Hadal damiirleeda weeyaan. Wuu ka tegi jiray meesha uu ku nool yahay, especially dadkeenii dee reer Somaliland. Ceebay nagu ahayd. Yacni qofkaasi markaa wuu iska tegi jiray, wuu tahriibi jiray, meel kale buu tegi jiray oo dee Tanganyika iyo Sinsibaar iyo halaha meelahan East Africada ayuu geli jiray. Macaynanta wax ka sii noqdaan saasay noqon jirto, way iska tegi jirtay. Yacni dad ceebta aan ku dhex noolaan karin dadku hadda ceeboobaan baynu ahay. Laakiin maanta intuu isu kaa soo qaawiyo, wuxuu doono ku hadlo, ayuu haddana berri tolo ku odhanaya, "Ilaahay ha laga boqo," ama "Buug baan qoray beenta dhibtay leedahay." Waar soo digan adigu baashaba caanka ku ah. Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay, war ummadda ha laga xishoodo. Wixiini hore baa duuban, waxaa nagu tidhaahdeen baa duuban. Maadaamay duuban yihiin, naga xishoodeen maadaraya. Maalin walba waanu hadallaa, cidna nagama hadal badna, lana soo heli maayo anagoo isduqaynayna, ma iska hor imanaya hadalka iyagu. Waayo waxaanu nidhi baan xasuusanay, waxaanu odhanaynaa baanu garanaynaa. Haddaanad garanahayn ood maalin walba hadalku ku qabanayo markuu qabto iska odhanayso, afkaaga ka adkow ayaanu ku leenahay. Waanu xasuusanay wixii qof waliba yidhi. Haddaydaan idinku xasuusnayn,